Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Bawana meesha la yidhahda buu yidhi inaan xoola ku qalo ayaan ku nadray. Nebigu wuxuu ku yidhi hal kana fiiha watan min awthan aljaahiliya yucbad? Meeshan aad leedahay xoolaan ku qalayaa miyuu sanam ooli jiray buu nebigu yidhi, jaahiliyadii hore ay caabudi jirtay. Markaasuu yidhi may. Hal kaana fiiha ciidun min acyaadihim buu nebigu yidhi, haddaama meelay ku ciidi jireenoo waktiga ay ixtifaalaadka ku dhigan jireen miyay tay? Markaasuu yidhi may. Nebigu markaasu wuxuu ku yidhi awfi binadrik haddaba, fainahu laa wafaa linadrin fi macsiyati illah wala fi ma laa yamlik ibnu aadam. Nadarkaaga iska oofi buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lama oofiyo nadarkii macsi alle ku saabsiisan ama reer nebi Aadam wixii aanu haysanin ku saabsiisan. Xadiidkani muxuu sheegayaa? Wuxuu nebigu saxaabiga kan u diiday istifsaar, wuxuu ka weydiiyey meeshan uu ku nadaray inuu xoolaha ku qalayo inay ama ciid qolo gaaleed ay lahayd ama meel sanamooli jiray ama waxaasi inuu ka mid yahay ayuu nebigu u diidayay. Taasi waxay sheegaysaa markaa ciidna waa ismu jins, kelimadu makaan iyo zamaanba waa lagu ictibaarin karaa. Saa daraaddeed maalintana waa la odhan karaa waa meel ciideed, makaankana waa la odhan karaa. Waa kii nebigu xadiid ku tilmaamaya ilaa qabrigayga ha ka dhigin maxay ciida, meel lagu ciida ha ka dhigin. Jimcahana waa kii ciidda ku sheegayay. Zaman iyo makaanba way noqon kartaa. Idan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maadaama uu saxaabiga kan uu markuu yidhi nadar baan oofinaya uu su'aalaha kan weydiinayo, istifsaarkan waxa laga fahmayaana uu yahay inuu diidi lahaa hadday waxani waxaa waafaqdo, waxay sheegaysaa inaanay waxa kani bannaanayn. Walidalik markaynu soo koobno waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah taariikhdoodii hore nawriij iyo ciid kiristan iyo mid majuus iyo mid kale midnaba inay sameeyaan uma banaanayn, manay samayn jirin, salafalumana lagama arag. Bale kuwan iminka diinta lagu soo daree diinta laga dhigay ayaan ummaddii hore muslimiinta ahayd aqoonin. Yani kuwan mawlidka nebiga ama caynkana isaga laftiisu taariikhdee la hubaba maaha marka koowaad, oo nebigu inuu Isniin dhashay unbaa la hubaa. Laakiin ma 12-ka Rabiiculawal bay ahayd, ma 8-da Rabiiculawal bay ahayd, ma 9 bay ahayd? Culamada taarikh waa taqaaneen aqwaasha tirada badan ee laga sheegay. Waa ra'yiga ugu tirada badan ee 12-ka Rabiiculawal ra'yiga sheegaya, laakiin inuu Isniin dhashay ayaa ah waxa koowaade la hubo. Calaa kulli xaal de isaga laftiisa waxaynu naqaanaa Moxamed Bakhit Almutiici, mufti Masr ee hore, sida uu soo naqlinayo iyo rag badan oo kaleba inay dee dawla alcabidiya ama Faatimiyiintii Masar inay kan laftiisa bilaabeen. Faatimiyiintii Masar waa kuwuu ku tilmaamaya Ibnu Kathiir inay ahaayeen taariikhda islaamiga dadkii ugu sharka badnaa dad ka mida inay yihiin. Waxaaba lagu tilmaamaa koodii koowaada bilaabay inuu Yuhuudi ahaa reer Aalubeytka sheegtay. Masar 200 iyo dhowr iyo 80 sannadood bay ka telinayeen. 14 boqor oo iyaga ka midabaa iska dhexdhexlay. Waa wadooyinka intay istaagaanba dadka u sujuudi jiro, waa lagu qasbi jiray qofku markuu lasoo agmaro in sujuudu loo dhaco. Waxa uu sameeyey 6 maalmood oo la ciido, say taarikhyahanadu tilmaamaan: maalin Caliya, maalin Faatima, maalin Xasana, maalin Xuseena, maalin nebiga iyo maalin boqorka meesha haystaa. Maalmo kalena wuu lahaa, laakiin lixdani waa lixdii ugu caanbaxsanaa bay ahaayeen. Waxay sheegaan wadaad Irbiil joogi jira berigii dambe ku kadsoomo masalada tan sameeyey, oo ah ninkii koowaad ee dadka ahlu sunnaha sheegtay ee masalada tan ku dhawaaqa baa la yidhahdaa. Soo koob, waxay leenahay gaalada waxa qudhe bannaan in lagaga daydaa waa waxa wax anfaca. Waxa qudhe bannaan in lagaga daydaa waa waxa wax anfaca ee ah masalan aqoontan cilmiga ee bini aadamku kala dhaxlay. Aqoontan horta gaala ma laha, Yurubna ma laha, ee waa dhaxalkii bini aadamku ilaa Aadam uu soo kala dhexlayay. Qolaba waxay ku soo dartaba ama ninba inuu soo raaciyaba waa wixii reer nebi Aadam soo kala dhexlayay. Laakiin iyana intooda in la dafiro maaha, in weyn bay ku dareen, in weyn oo aada uga weyn inihii la hayay ayay ku dareen intay qoladan muslimkii huruday. Mushkiladda taagani markaa waxay tahay intii macnaha samaynaysay cid ku dayanayso le aan kaga dayanna arki maysid. Intii macnaha samaynaysay oo ah aqoontaasi iyo wixii loo baahnaa cid kaga dayanaysa iyo cid hadal haysaatoona ma jirto. Intii lagaa reebayna waa la wada daba socdaa, oo dawladda, shacabka, dadku 1-da January waa laiswada fasaxaya, Christmaska laysu hambalyaynaya, kabaa la samaynaya. Inta diin la'aantaana waa lagaga dayanaya un. Intay diintu sheegtayna waxaad moodaa in la rabo in la baalmaro ama si aan lagaga dayan. Hadday tahay in Christian Ama yahuud ama majuus ama gaal kale waxa laga qaadan karaa waa waxa wax anfaca, waa waxaasi basharka ka wada dhexeeya dhaxalkii reer Nebi Aadam wada leeyahay, waa waxaasi aqoonta ah, waa waxaa kitaab Illaahi alla dunida tan uu abuuray daraasada lagu sameeyey cilmiga xaqiiqiga ah, taasoo weliba aynu leenahay waa in laga jafjafaa aragtiyaha badan ee aan diinta waafaqsanayn ee dabada lagaga sii nabay, iyadoo laga jafjafayo weliba kaana aynu u baahana inaynu qaadano. Ama inaynu Christmas iyo Happy New Year iyo April Fool iyo wixii la nooca inaynu ku dayanaa waa diin la'aan, dadkana in loogu yeedho maaha. Dowladaha muslimka ku abtirsada ama sheegtaana may ahayn inay fasaxaanba dad muslima, iyo in fasax laga dhigta iyo in wax u dhowtoona laga dhigo iyo in la weyneeyo midna may ahaateen. Idan inagoo dood badan ba laga yaaba inaynu ka wadno kuwii diinta loo nisbaynayey, kuwa aan diinba loo nisbaynay, diin gaaleed loo nisbaynayo, bale gaaladii kristanka ahayd ay isku sii waafaqsan tahay diinta wathaniyada inay ka timi, inaynu tii wathaniyada ka timi u dabaaldegnaa waa wax aada u liita, waa wax aada u liita tii wathaniyada ka timi inaynu u dabaaldegno. Idan calendarkaa January ka bilaabmay marka horeba macno badan ma samaynaynin, marka horeba sliyan baanu macno badan samaynaynin, laakiin dabaaldegiisuna aqalu maa yumkin, waxa ugu yara u yimaadaa waa xaaraan, waxa ugu yar ee u yimaadaa bay yidhahdaan waa inuu xaaraamaha ku dhaco. Walidalik waxaa iskaga soo koobaya, maadaama mawduucu iska koobayey, anna aanan hadal badan ba rabin, waxaan kusoo koobaya warbaalkaa dabaaldegiisu khayr kuma jiro, wixii manfac uu ku jiro ha la qaato. Wabilahi tawfiiq.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa sheekha Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaynaan su'aalaha gelin, waxaa inoo haray Sheekh Muuse oo gabay la xidhiidha qadiyadan sheekhu inooga warramay. Caleyna kusoo dhawow xagga dambe.
Su-aalaha meesha yaalla intooda badani waa mawduuca kuma saabsiisnaa. Waxaana jeclaan lahaa unde haddii aynu wax ka jawaabayno in mawduucu nin ku saabsan. Haddaa fatwo doonaysaanna waxaad tagtaan maxkamadda Dirir iyo Sheekh Cismaan iyo ay fadhiyaan, wixii fataawiya iyagaa bixiya insha Allahu tacaala. Su-aal baa wuxuu sheegayaa Boxing Dayga ka waran. AIDS Dayg iyo Boxing Dayg iyo Christmas Dayg waxba isma dhaamay, waa isla wada wixii uun maalmaha Ilaahay la kala waclaamadiyey, wax badani ma sheegaya, midna dabaaldeg ma leh. Su-aal kale wuxuu leeyahay necktie-ga ka waran. Necktie-ga malaa su-aashiisa imka waa idinku badatay, shalayna Baydhabaa laiga soo weydiinaya necktie ka warramay. Sheekh Cumar Faaruq baa lagu yidhi necktie-ga ka warrano, wuxuu yidhi dee hadduu maro yahayna oo lagu xaragoodana buu yidhi waa ku xaragoon kartaan, haddii wax kale yahayna iska tuura buu yidhi. Marka dee waxaa ka rumaysantiin bay ku xidhantay. Treegani xaguu ka yimi ama geedkan Christmasku ay wadaan? Geedka waa anigii sheegay, calaa kulli xaal waa caado ka timi gaalada kale ee ma aha caado Kristanka ku sal leh. Christianityga iyo geedkanina xidhiidh ma laha, laakiin waa geed ay samayn jireen dadkii Romanskii hore, asalkiisana faraacinadii hore iyo kuwa la xidhiidha ayaa laga soo qaaday. Su-aal kale iyana xiirxiirimaadkan foodadheerannimada ah iyana ka warramaysa. Waa iska garanaysaan un dee horta qofka bini aadamkaahi yuu ku daydaa? Su-aasha ayaa ka jawaabaya. Suuqa Hargeysa intaad marto, mid waalanoo xashiish cunaya haddaad aragto oo raamaysto kudaafadda fadhiya, is odhanaysa alla ile sidiisa isu ekaysi? Maya, waayo waad xaqiraysaa, socaynkaa maaha. Markaad is leedahay cod ku daya, yaad ku dayanaysaa? Cid aad is leedahay way ku dhaantaa ama waxbuu ku dheeriyey ama aad cid isbidaysa baad is leedahay iska dabagee, socaynkaa maaha. Dee.
Waxay ahayd qofka muslimkii Nebi Maxamed iyo saxaabadii iyo kooxda inuu iska dabageeyo. Cidda aad adigu ku ah misaalka sare ee la rabay inaad ku dayataa waxa weeyaan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisi iyo dadkii saalixiinta iyo ummaddii wanaagsanayd. Ama wiil yaroo kubada laada ama filim dhiga ama kudaafad kale ah, kudaafadaha caalamka maanta tviyada laga soo muujiyo mid ka miduna oo dhafoorada xiirtay, haddaad aragtay inaad adna waagu markuu beryo dhafoorka soo xiirataa, waa iska dulinimo. Yani waa dadna, waa shaksiyad la'aan, waa adigoo aan lahayn identity, aan wadanin, waa adigoo aan qof jira ahayn. Haddaad si fiican kaa yar u daraasayn lahaydna kumaad dayateen, waad ka cadhon lahayd, yani noloshiisu noocay tahay ama siduu u fakerayo ama caqliga ku jira inta uu leegyahay. Laakiin rag baa ku xoogsanaya, maadaama ay baashii xoogsi noqotay. Wiilkaa yare ciyaala suuqa ah ee la yidhi adinkaagaad 40 milyan ku qaadanaysaa, rag baa ku xoogsanaya o dadka ku waalaya. Cala kulli xaal, dhafooro xiirxiiratu shareecadu waxay noo tilmaamaysaa madaxa in la wada xiiro iyo in la iska wada gaabiyo iyo in la wada daasto, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Qazacu tii Soomaalidii baadiyuhu samayn jirtay berigii hore waa dhoora odhan jirteen, lakiin imika dhooranimada jeceshi. Yani berigii hore reer miyiga waa xaqirayseen. Markaad aragto inan yaroo miyi ka yimi oo dhoor leh, waxaad arkayseen ilmo yaroo dhoora inuu yahay oo yani qof reer baadiye yahay. Laakiin dhooro yaroo kristana markaad aragto oo magac kale la baxay, waad iskaga dayanaysaa. Yani waa caqli laawanimada soo kordhay. Mawliidka buu leeyahay, ma saxaabadii iyo dadkaasa ka tegay? Maye, birthday wax la yidhaahdaba islaamku ma leh. Mawliidku waa birthday, soo maaha? Waa maalintii dhalashada. Shareecada islaamiga wax maalin dhalasho la yidhaahdo kuma jirtaaba ma jirto. Saa daraaddeed ama nebi ha ku saabsanaato ama cid kale ha ku saabsanaatee, maalin birthday la yidhaahda waa dhaqamada ka yimi uun xagga gaalada, dhaqamada ka yimi asliyan ayay ka tirsan tahay. Su-aalo kale oo iyana aan kasii fogeyn, gadhka la bixistiisiiyo ka dee waxaan moodaya inaa hadda soo dhaafteen gadhka ma lala baxaya mise lala bixi maayo. Gadhku waa sunnihii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa sunno rijaalnimo iyo ninnimo sheegaya iyo ariiqii dadkii wanaagsanaa ay mareen. Idan in gadhka lala baxaa diinta islaamka ka mid tahay, in la xiiraana waa mamnuuc. Su-aalo kale oo iyaguna iska khaarij almawduuca, sex education iyo wax la nooca ku saabsiisan, ma jecli inaan ka jawaabo. Su-aal aanan garanayn baa iyana ku jirto, qallaxu ma banaan yihi? Mana reer miya idinku jiraan? Su-aal qallaxii dee geela la qallixi jiraan umalaynaya un inay tahay ka warramaysa. Marka insha Allahu Sheekh Dirir baa weydiin doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Intaasay noogu dhamaatay muxaadaradii Sheekh Mustafa.